Wakhtiga inagoo ka faa'iidaysana daraaddeed waxaynu usii gudbi doonaa, waxaynu ku jirnaa barnaamijyadii ay noogu talagaleen ardayda madaarista. Haddana waxaynu u gudbi doonaa kelimad luqa Soomaaliya ah, soo dhoweyn ah, oo ay ugu talagaleen macallimiinta madaaristu, culimada duyuufta inoo ah, mu'tamarkana inoo yimi. Ardayga inoo soo jeedinaya kelimadaas waa Aalib Ismaaciil Cabdirasaaq Isxaaq. Falyatafadal.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Intaa kadib, walaalayaal, aniga uu magacaygu yahay Ismaaciil Cabdirasaaq Isxaaq, kana mid ah ardada wax ka barata madaarista Qur'aanka ee Kampala, kuna xiran hoyga dacwadda Kampala ee Markas Tawxiid, gaar ahaan ka socda Madarasatu Ibn Cabbaas. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa Allihii abuuray dhulalka iyo cirarka, maalmaha iyo habeenada, nooguna nimceeyey nimcooyin badan uusan soo koobi karin aadanaha. Nimcada ugu weyn ee Alla maanta nagu galadaysta ayaa waxay tahay inaan soo dhowayno culimmadeena rabbaaniyiinta ah. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad u timaadeen dar Alle, waxaad timaadeen idinka oo aan maal iyo magac toona raadinaynin. Waxaad u timaadeen dad idin jecel, sugayayna imaatinkiina. Culimmadeena caqiidada bay dhigaanoo cilmiga bay faafiyaan. Culimmadeena calanka bay inoo sidaanoo cashiirada bay bixiyaan. Culimmadeena cadowga bay la dagaalamaanoo jahliga bay ciribtiraan. Culimmadeena la'aantood cilmiga lama barteen. Alle baan ka rajaynayaa inuu inagu anfaco cilmigiina oo uu inaga yeelo kuwii uu kitaabkiisa ku ammaanay oo uu yidhi: قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم الألباب. صدق الله العظيم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaynu u gudbaynaa barnaamij kale oo inoo soo diyaareen ardayda. Barnaamijkaasi wuxuu isugu jiraa wacyigelin, wuxuu isugu jiraa axaadiid macnahooda inoo af Soomaaliyeyn doono. Waa barnaamij aad u xiiso badan oo ma og tahay ah. Waxaa inoo soo jeedinaya Aalib Cabdulwaaxid Moxamed Cabdulcasiis iyo Cabdiraxmaan Saalix Isxaaq.
بسم الله الرحمن.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan culimada sharafta badan ee meelaha fogfog nooga timi iyo dhegaystayaashaba, waxaan idinku salaameynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idin soo jeedin doonaa barnaamijka Ma Ogtahay. Ma ogtahay in sadaqadu daawo tahay, bakhaylkuna ka naxo?
Mase ogtahay qabyaaladu inay tahay qarmuun iyo cudur daawo la waayey?
Ma ogtahay in asxaabiga Usaama binu Zayd radiallahu canhu isagoo 18 sano jir ah uu hogaamiyey ciidan, halka 20 jir badan waxar jaban lagu halin karin?
Mase ogtahay inuu Imaamul Bukhaari xifdiyey asigoo da'yar 100,000 oo xadiis?
Ma ogtahay inay ardayda badan qur-aanka xifdiyeen, halka ay qaar badan waqtigooda ku lumiyeen buufis iyo waxaan jirin?
Mase ogtahay jirkoo la bedelo, sunyahoo la qoro inay camal Ibliis tahay?
Ma ogtahay in Alla yidhi insaanku waxaan u abuuray suuradii u qurux badneed?
Mase ogtahay in Islaamka hormuud ka ahaa culuumta maadiga, halka ay maanta dibdhac loo soo darsay?
Ma ogtahay in reer galbeedku waxbarashadii shaqo u soo raadsan jireen dowladii islaamka, hal ayaanu maanta waxbarashadii shaqo u raadsano?
Mase ogtahay in Sheekh Jaabir binu Xayaan uu aas-aasay cilmigii chemistry?
Ma ogtahay in xisaabta aljabra uu hal abuur Sheekh Khawaarismi?
Mase ogtahay aboor baa dumdumo dhisaa inay yaab tahay, cantuuftiisu ku dhisaa yaabka yaabkiisa tahay?
Ma ogtahay in quraanjada loo yaqaano Abuumashquul?
Mase ogtahay in jannada Alle lagu xayndaabay waxay naftu neceb tahay?
Ma ogtahay in naarta Alle lagu xeendaa wixii naftu jecesha?
Mase ogtahay jannada Alle Islaam duq ah inaanan gelayn?
Halkaas baan ku joojinaynaa. Waxaan idinku salaameynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Allahu khayran. Waa barnaamij runtii saan u sheegay ba isugu jira wacyigelin iyo axaadiid nebiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam oo laynoo af soomaaliyeynayo oo xigmad runtii lagu dhisay. Mahad waxaan u soo jeedina runtii macallimiintii ka soo shaqaysay iyo dalladda madaarista oo iskala soo shaqeeya barnaamijkaas. Ilaahay khayr ha ku abaaliyo. Waxaynu ku xijinaynaa kelimatu tarxiib, kelimad soo dhoweyna oo ay ugu talagaleen ardayda madaarista, culimada iyo culimada inoo mushaarakaynaysa mu'tamarka. Kelimadaas luqa alcarabiya baa lagu soo jeedin. Waxaa soo jeedin doona Aalib Cuthmaan Maxamed.
خلق الإنسان علمه البيان، ثم الصلاة والسلام أتمان الأكملان على خير البرية محمد بن عبد الله القائل: من سلك طريقا يطلب به علما سلك الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب العلم، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض والحيتان في جوف الماء، وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر الليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن العلماء لم يورثوا درهما ولا دينارا، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أيها العلماء، ضيوفنا الأكارم، أحييكم تحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا وتحمل في ضياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، والسلام عليكم علمائنا. ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم. ضيوفنا الأكارم، أهديكم سلاما خاصة لو رفع إلى السماء لكان قمرا منيرا، ولو نزل إلى الأرض لكساها سندسا وحريرا.
ولو مزج بماء البحر لجعل الملح الأجاج عذبا فراتا سلسبيلا. فمرحبا بكم أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا وآلا وسهلا ألفا ألفا، وحيا هلا بكم، ونقول لكم حللتم أهلا ووضئتم سهلا. أيها الحضور الكرام، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، اللهم آمين. وفي الختام أريد أن أقدم كلمة الشكر والعرفان لمركز التوحيد لما بذلوه من جهد على إتمام هذا المؤتمر، فنسأل الله تعالى أن يبارك لهم في أوقاتهم وأهليهم، إنه جواد كريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله وجزاه الله خيرا، ما شاء الله.